Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kusoo qaadan doonaa garaadka guud ee gobolada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa mar kale ka hadlay dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo sidoo kale u ballan qaaday maamulka Somaliland in haddii ay ciidamadooda ay kala baxaan deegaanada gobolada SSC inaysan ciidamadoodu aysan ka daba tegi doonin. Haddaba hadalka kulul ee kasoo yeedhay garaadka guud iyo sidoo kale ballanqaadka uu sameeyey maamulka Muuse Biixi ayaan barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, siyaasigan caanka, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaale oo ay dadka Soomaaliya u yaqaanaan Alqabyaale, oo TV-gii qaranka Soomaaliyeed lahaa aftuub ku haysta, ayaa si adag isugu jawaabay dhinaca baraha bulshada. Haddaba dagaalka ka dhex qarxay labada nin ayaa barnaamijkeenana kusoo qaadan doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, kambalaalkana furosaa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn aynu ku bilownay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee gobolada SSC ayaa mar kale ka hadlay colaadda sii dabadheeraanaysa ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Ayaa waxa uu ballanqaad culus dhinaca kale u sameeyey xukuumadda maamulka Somaliland oo hadda ay xaaladdu ku xun tahay, iyadoo dacwado waaweyn ay daba socdaan maamulka Muuse Biixi. Sidoo kalena dagaalka gardarrada ee uu ku soo qaaday magaalada Laascaanood jab dhinaca ciidanka iyo dhinaca dhaqaalahaba uu kasoo gaadhay. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa shaaciyey in SSC aysan ka daba tegi doonin ciidamada Somaliland haddii ay ka baxaan deegaanadooda, kadib markii uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay ciidamadooda ay kala baxaan gobolka Sool iyo guud ahaan deegaanada gobolada SSC. Innagu dulmi geysan mayno oo kama daba tegi doono, dhiigooda dooni mayno oo dalkooda iyo dadkooda toona ma burburin doono, ayuu ku yidhi. Hase yeeshee riyada ah Ingiriis ayaa deegaanadana siiyey ayaan ahayn mid aan marnaba aqbali doono, iyo guud ahaan deegaanadeenna in ay sii joogaan maamulka Muuse Biixi, ayuu sidoo kale yidhi. Ballanqaadkan cusub ee uu sameeyey Garaad Jaamac ayaa imanayay xilli uu mar kale uu ku baaqay in ciidamada Somaliland ay ka baxaan dhulkooda inta ayna dhibaatada inta halka ay taagan tahay ayna kasii badanin, dagaal kale oo xooggan uusan mar kale ee kasii qarxin oo halkaasi uuna kasii laba jabaarin. Waxaa xusid mudan in hadalka garaadka intii uu hadlay kadib in maanta mar kale uu dagaal ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka SNM ee Gooja Cadde ku sugan ayaa waxaa isku dayeen inay weerar gaadma ay ku soo qaadaan saldhigyada ama fadhiisimaha ciidamada SSC, taasi oo ay ciidamada dadka deegaanka ay ka war heleen, waxayna sameeyeen ka hortag ballaadhan, iyada oo markii dambe ciidamadu ay sidaasi ay sooga difaaceen. Ilaa iyo hadda lama shaacinin khasaaraha rasmiga ee soo kala gaadhay labada dhinac ee ku saabsan dagaalka maanta ka qarxay, inkastoo gelinkii dambe ee maanta uun ahaa. Haddaba wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeena iyo welibana baaqa uu u diray garaadka guud ee goboladaasi maamulka SNM oo inta badan sida u muuqata hadda ee ka dhagaha ee ka fadhiistay intii baaqi ahayd ee loo dirhayay beesha caalamka, hadday noqoto dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dunida oo dhan, oo loogu baaqay in ciidamadiisa halkaasi kala baxo. Haddaba wixii umuurahaasi o dhan kasoo biiray qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Haatanna dagaalka dhinaca baraha bulshada ee ka dhex qarxay Caliyare Cali, gudoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo la aaminsan yahay inuu afduub ku haysto warbaahintii qaranka Soomaaliya ay lahayd. Ugu horreyn haddii aynu ku bilowno, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaale iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Cabdi Warandheere Caliyare oo siyaasad ahaan aada u kala fog ayaa mar kale ay ka dhex dafatay, waxa ayna isugu jawaabeen dhinaca baraha bulshada. Labada nin ayaa waxa ay isku qabteen dagaalka Al-Shabaab oo hadda la aaminsan yahay in si weyn u fashilmay, markii horena la aaminsan yahay dhinaca warbaahinta in laga buunbuuninhayay, iyada oo dadka qaarkood ay qabaanba in loogu talagalay in lagu xasuuqo ama lagu khaarijiyo ciidamo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo la aaminsan yahay in dalalka lidiga ku ah qarannimada Soomaaliya ee dalka Soomaaliya loo farageliyey ay ciidamo maleeshiyaadya ay soo qarteen si ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed meesha looga saaro. Haddaba warka ka soo yeedhay waxaynu ku horeynaynaa wasiirka ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta.
Wasiir Alcadaala ayaa marka hore qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu sheegay in been abuurka iyo dacaayaddu ay tahay adeega argagixisada, sida uu hadalkiisa u dhigay. Yidhi: "Isma qabata khawaariijta, waa necebahay, waxa ayna jecel yihiinna waa aan samaynhayaa oo been abuura iyo dacaayad," ayuu yidhi, asagoo muuqda in dhaliisha dhinaca dowladda ee ay siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed ee sida weyn habmaamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa u dhaliilsan, isagoo hadalkaasi ku wada oo u muuqda inaysan dulqaad u lahayn dhaliisha kaga imanaysa shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka ra'yi duwan. Intaasi kadib ayaa waxa isna u soo jawaabay siyaasi Caliyare Cali, waxa uuna sheegay in aysan isqaban haynin in la qaado isbaarada Shabaab lana dhigto mid ka daran, sida uu hadalkiisa u dhigay. "Isma qabata," ayuu yidhi, "isbaarada Shabaab ayaa shacabka ka dulqaadaya iyo annaga ayaa isbaaradii mid ka sii daran oo ka sixir kulul oo ka alashaan ka qiimo qaalisan Shabaabka tii ay haysteen ayaan u dhigan hayaa. Intaas weliba kuma simaanaysa ee hantidooda waan boobhayaa," ayuu yidhi Caliyare Cali oo isaguna u jawaabay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray in Al-Shabaab laga itaal roonaaday, islamarkaasna aan loo baahnayn in lacago lagu dul raadsado, sida uu hadalkiisa u dhigay. Kale uu yidhi: "Dagaalka eeyaha naarta laguma dhex tuugsan karo oo waan ka indhadheernahay, hal abuur badannahay oo waanu ka awood badannahay laamaha warbaahineed ee malaayiinta dollar ku bixiya," ayuu yidhi. Arrimahaasi waa siyaasiga sida adag ee hadalladiisu ay u cadcad yihiin ee Caliyare Cali. Haddaba daawade, marka aynu fiirino dhinaca buunbuuninta iyo maaragtay been abuurka, Alcadaala iyo Caliyare midkee ku maaragtay waxa weeyaan ku badan? Waxaynu ognahay Caliyare waxa uu inta badan buunbuuniyaa qorshaha Mahad Salaad oo la aaminsan yahay inuu la shaqeeyo kooxda argixisada. Isaga laftiisa sidan u hadlaya waxaa la aaminsan yahay inuu ergo u dirsaday kadib markii guryo uu ka dhistay lacagtii uu dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen oo uu dhacay wakhtigii uu gacanyaraha u ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya dhibaatadan u horseeday Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba isaga iyo sidoo kale Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waxay ku adeesnaayeen dilka gabadhii Ikraan Tahliilahayd, sida uu sheegay taliyihii hore ee NISA, oo waxaa la aaminsan yahay inay Mahad Karate ay xidhiidh dhoweyn ay la leeyihiin oo ay u gacangeliyeen gabadhaasi Soomaaliyeed. Waxaana hadda shaaca timid markii xukunku isbedelay. Waxaan ognahay waxyaabihii ay maaragtay warbaahinta Soomaaliyeed ee maaragtay qaranku lahaa ee hadda ilaa iyo waqtigaasi afduubka lagu haysto, waxyaabihii lagu soo qori jiray iyo sida ay maaragtay waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ay uga niyad tabtay. Waxaa xusid mudan sanad guuradii ugu dambeysay ee hadda in xukunkii nidaamka ka horreeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed warbaahinta qaranka waa loo diiday in laga soo tabiyo, waxaana u diiday qolyo qabiil ku haysta sida iyagu inay leeyihiin oo kale. Taasi waa waxyaabihii lagu arkay Alcabdaala oo ay dadka Soomaaliyeed hadda Alqabyaala u yaqaanaan. Waxaa kaloo xusid mudan buunbuunin iyo been abuur marka la dhaho, Alcadaala waxa uu inoo sheegaa maalin kasta in la dilo 7000 iyo 5000 iyo 6000 oo Al-Shabaaba. Tirada uu inoo sheega haddii laysu geeyo 10,000 bay ka badan tahay. Al-Shabaabna 10,000 maba gaadhaysaba iyo 5000 xataa ma gaadhayso, 3000, 4000 meelahaasaa lagu qiyaasaa haddayna kaba yarayn. Haddii 10,000 oo Al-Shabaab la dilay, maxaa Al-Shabaab ay maaragtay dhibaatada uga samaynaysaa? Marka taas waxay ku cadaynaysaa been abuurka iyo wararka maaragtay waxa weeyaan asal iyo raadka toona lahayn in uu isagu ka shaqeeyo. Midda kale, hadal laguma xoreyn kara dalka Soomaaliya, waxqabad muuqda ayaa lagu xoreyn lahaa. Aaway ciidankii Soomaaliya ee dalka xoreyn lahaa ee Al-Shabaab ka adkaan lahaa, dadka burburinaya Isutagga Imaaraadka Carabta u gudbiyey ee ku wareejiyey Soomaah? Aaway 5000 oo askari oo dalka Eritrea lagu soo tababaray oo la aaminsanaa haddii mas-uul wadaniyad ay ku dheehan tahay uu hogaamin lahaa in Al-Shabaab dambe aan la sheegsheegeen oo dalka Soomaaliya la nadiifin lahaa? Kuwa kala tuuray soo iyaga maaha. Maleeshiyaadka calooshayaasha ee Isutagga Imaaraadka Carabta uu maaragtay kusoo daadiyey Muqdisho, lana aaminsan yahay in siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka loo adeegsanayo, kuwaas Al-Shabaab xoreynaya. Waxaa loo baahan yahay in xaqiiqada laga hadlo. Dalka Soomaaliya xaqiiqa uu u baahan yahay, ciidan buuna u baahan yahay. Ciidanku ma ahan dal shisheeye ciidan iisoo ayaan kaa rabaa aan dalka ku xoreysto. Imaaraad iyo oo dal taladii Soomaaliya lagu wareejiyay uma baahno. Wuxuu u baahan yahay ciidanka Soomaaliya oo la dayactiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi waa madaxileedkiisii hore, askarigii aan $100 qaadanayn oo iska tag.
Intii ka dambeysay 200 baa askarta caadiga loo gaadhsiiyey. Maalin dhoweyd waa kii lahaa 200 bay qaataan, oo 200 ayagoo boqol boqol dollar qaato, boqol boqolkiina u diiday uusan siinin baa xukunka lagala wareegay. 100 baa looga dhigay oo dhamal baa looga dhigay. 200 buu ugu yimid inuu sii kordhiyo oo wax ugu sii daro, sooma ahayn?